الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqadii 21aad oo qisooyinka ugu talagalnay bisha Ramadaan, bishii khayrka, bishii dembi dhaafka, bishuu Ilaahay subxaanahu watacaala dadka toobadooda aqbalayay, bishuu Ilaahay subxaanahu watacaala u dembi dhaafayey, ummadda u dembi dhaafayay. Qisadana maanta ku bilaabaya runtii walaalayaal waa qisa aada u qiimo badan. Waxay ka dhacday waddankeena hooyo Soomaaliya ayay ka dhacday sanadka markuu ahaa 1978. Aniga ma dhalanin, qaar idinka idin ka midna waqtigaas maadan dhalanin. 1978 waqtigaasaa waddankeena la rabay in la gaaleeyo ama at least dad ka mid la gaaleeyo. Waxaa jiray nin la yidhaaho James Michel, 36 sano jir ah. Wuxuu u dhashay Jarmalka Galbeed. Jarmalka Bari wuxuu ahaa Ruushka iskaas faqiir uu ahayba, kaas dhib badan laguma haynin. Jarmalka Galbeed uu dhashtay. Waa la soo diray. Waxaa loo soo diray, liskama soo diree, sababaa loo soo diray. Qofka looma soo diray because qofuu gaaleyna looma soo diray, soo ma ogin. Waxaa loo soo diray waxay ahayd المشروع الوطني لمحاربة المرض الأعمى. Waxaa loo soo diray inay la dagaalamaan jirada indhoolanimada. Qofkan dadka indhoolaha indhaha loo fiiqo, dadka oo indhaha daciifkana la baro si indhihiisa u ilaashala ama daawooyin la siiyo ayaa loo soo diray. Wuxuu yidhi aniga Misheelka ka sheekeynayay, marka dambe magaciisu uu bedelay. Waa imaanay aniga iyo waxaa imaanay tiimka wada soconaa imaanay magaalo Xamara noola keenuu yidhi, Muqdisha noola keenay. Markii noola keenay dadka Soomaalida, wuxuu yidhi waa dad aada u soo dhaweeyo. Dadkii hore waa umalayna aaday usoo dhaweeyeen. Had dadkan waqtigan jiro waxaa umalayna qabiilka ay ku weydiinaa horta marka hore, mise ajaanibtaan soo dhaweynaa keliya, ma garanaya. Wuxuu yidhi aaday ii soo dhaweeyeen. Waa la yaabay, dad faraxsan, dad degan, dad markasta faraxsan oo quslaayo, ayagoo xanuunsan xataa aada ugu farxay. Imaashaha imaanay aada ugu farxay. Waayu yidhi meelaa imaanay. Meesha markaa imaanay kadib nin oo Maxamed la yiraha Baahoor la yiraahdo, Maxamed Baahoor la yiraahdo ayaa isla shaqeynayo yidhi. Marka Soomaali waa Maxamed Baahoor, aabihiisa waa nin wuxuu yidhi daa oo magaalada dhan tu meesha la degan yahay areada dhan laga dambeeyo dhahay, aadaa laga dambeeya ninkaas. Wuxuu yidhi marka ninkii Maxamed Baahoor ani saaxib baan noqonay. Waxaan go'aansanay marka inaan waa sheekeysanay, meelaan isla aad aadaynay. Waxaan bilaabay marka asxaabti waxaa saaxiib baan noqonay. Saaxiibo markaan noqonay aad qalbigii ugu furmay. Waxaan dhahay yiri alxamdulillah, dad badanaan isbaranay. Hadda qeybtii labaad waaye inaan bilaabo marka qeybtii dadka inaan gaalaysiiyo ama aga sheekeeyo Ciise iyo aga sheekeeyo aan bilaabay. Laakiin wuxuu yidhi iyadoo dhexda marayso oo faraxsan ayaa warqad Jarmalka laga soo diray, soo noqo. Waa naxay, waay maxaa u noqona, 100 sano isweydiiyey. Laakiin intaan Jarmalka imaadan Ingiriiska tago, hal bil waxaa jirto courses lagugu talagalay inaad qaadatid ee kadibna Jarmalka imaanay. Waxaan is dhahay courseska liga rabo maxaa waaye, waaba isku filanahay, wax kastana waa sameynaya, courseiga hadda lagu darayo muxuu yahay? Waa su-aalan is weydiiyey, su-aalihii jawaab waa waay, laakiin amar waayuu yidhi. Waa tegey, waa ka qayb galay. Markaan ka qayb galay kadib Jarmalkaan tegey, inaan Soomaali u noqdaan rabaa inaan soo. Marka wuxuu yidhi dhaqsaa lii soo celiy, bax noqaa liigu yidhi. Soomaaliya imaaday. Soomaaliya markaa imaaday shaqadeeda meesha kasii watiyo dhahay. Ninkii waa soo dhaweeyeen, wuu ku farxay. Marka waxaan dhahay si ugu dhaqsaha badan inaan hadda ninkan ka shaqeeya waay, yarka Soomaaliga iyo faamilkiisa. Waxaan go'aansaday oo ogaaday yarkan Maxamed Baahoor aabihiisa haddii aan gacanta ku dhigo areadaas dhan inaan gacanta, leanna meel walba qof waa furo soo maha, areadaas dhan inaan gacanta ku dhigay ayaan hubsaday oo dhahay. Laakiin ninka wuxuu yidhi waa nin libaax, diinta yaqaano, Englishka xataa yaqaanuu dhahay. Waa u imid, waa i casuumeen. Markaan waa casuumeen kadib ayaa waxaan bilaabay uu yidhi diimanka ma dhihi karo, Ciise keliya agama sheekeyn kari. Markaasaan diimanka rabay aaga sheekeeyey. Markaasuu yidhi wax ma aqrisaa? Waa xishooday. Markaasaan dhahaa kitaab Qur-aan uu isiiyo yidhi. Marka kitaabkaan aqriso, iska soo baxay. Waxaan dareemay ninkan inuu iga horeeyo, marka meesha uu socdo inuu fahamsan yahay. Ma quusanin, waa ku celceliyey.
Maalin dambo haddana sidoo kale, haddana waa lii casuumay. Mar kasta aan gurigiisa tago oon rabo inaan wax u sheego, sidii arday oo kale asigaan dhegeysanaa hooye. Maalinaan tegey, waxaan go'aansaday yiri inaan ninkan intaan tegin, wuxuu yidhi cunug imtixaan u socdoo kale waa cabsanooya. Meesha markaan tegay, ninkii wuu ii sheekeeyey, waa diintuu igaga sheekeeyey, baxr bad waayu dhahay. Haddana maalinta kale waa soo tegay, waxaan dhahay tookadan waxaa waaye inaan si fiican ula hadlo. Markaa meesha tegey, markaasuu yidhi, shaqadaada maxaa waaye? Markaasaan dhakhtaraan ahay, lan asaga waxaa la baray dhakhtarnimada, waxaa la baray tamriidkaa la baray. Markaasuu yidhi, ma og tahay Qur'aanka 1400 sano ka hor inuu ka hadlay ibni aadanka sida loo abuuro, nudfatin, calaqa, mudqa? Kitaabkii uu soo siiyey, kitaabkii markaan arkay maskaxdayda waa ka weynaatay oo dhahay, 1400 sano ka hor kitaab saan aga hadlay, exactly saan aga hadlay maba jire. Waxyaaba kitaabkaa lii soo siiyey. Ninkii aniga waa isku fiicnaanay. Dadkii gaalada aan la shaqaynaya marka arrinta ma jeclaysanin, arrinta maysan jeclaysanin. Waxaa la yidhi marka gurigaas ma aadi kartid. Waxaan go'aansaday waa aada. Maxaa dhacay? Ana nimankaan rabaa inaan soo gaaleeyo. Ma aadi kartaa lagu yiri. Adi marka dambe waa lii diiday, guwaa noola ilaalina. Marka dambe waxaan bilaabay marka habeenkii inaan dhuunto. Dad booliiska meesha joogo yiri lacag ay siiyeen oo Soomaalida booliiska meesha joogo inaan meesha aan ka bixina, maxaafadaas aan tago. Anoo habeen meesha u socdo waa lii soo celi, noqo lagu yiri, ma aadis, noqo. Waa iska soo noqday uu yiri. Waxaan bilaabay marka si kasta aan rabay inaan sameeyo waa ii noqo weyse. Maalina marka anoo yaaba Maxamed aan shaqada ka waayay, yarkii saaxiibada ahaayeen waxaa la ogaaday inay saaxiiba yihiin. Maxamed aan shaqada ka waayay. Aawo ninkii? Ninkii waa la xiray. What? Waa la xiray? Why? Muxuu sameeyey? Waxaan ogaaday sababta loo xiray inay tahay saaxiibtinimada aniga uu saaxiib u leeyahay in loo xiray. Lama ogolo inuu saaxiib noqdo, lama ogolo, sababta saasaa loo xiray. Kadib wuxuu yidhi dadka meesha joogaa waxay iga qoreen taqriir, iga qoreen marka u gudbiyeen wasaara khaarijiya Jarmalka u gudbiyey. Wasaara khaarijiya Jarmalka waxay sida ugu dhaqsaha badan iga codsatay inaan soo galo Kenya, kasoo baxo Soomaaliya, Nairobi imaado. Waa bilaabay inaan cudurdaar iyo waxaa sameeyay, aan bilaabay abadan. Adi xoogoon isdaadaahiyey, laakiin marka dambe waa ku qasbanaaday. Waa imaaday Nairobi aan imaaday. Meeshii hotel ii deji lahaa ayuu yiri, gurigaa liigay, ku raaxaysaa ligu dhow yiri nolosha. Soomaaliya aamin ma ahane, ku raaxayso noloshaada. 78 waxaan maleyna xoogoo amniga waa cabsi jirtay, 78-da saasaa umaleyna asaga amniga meesha ku qoran cabsiyaa jirtuu dhaha. Jarmalka markaa meesha imaaday waxaa lii yiri Soomaaliya dambe kuma noqonaysid, iska hilmaam. Tanzania lii diray. War Tanzania ma rabi, waa soo noqday, Nairobi aan kusoo noqday. Soomaaliya dambe waa kaga dhamaatay yiri, ma aaday. Sababtay tahay amniga, amnigaaga loo baqaa. Amni maa wax kale u baqooyin oo dhah, len way ogaadeen inaan nimankaas aniga faamilka aada isugu xiranay. Waxyar kadib aabahii warqad ii soo qoray, wuxuu igu yiri wiilkaygu sida ugu dhaqsaha badan ka soo bax, lana waa kuu baqaa oo amnigaaga u baqooyaay, sida ugu dhaqsiyaha badan soo bax. Waqtiga warqadda aabahii markaa aqriyo yiri waa fiiriyey, waa walwala i galay, waxaan sameeyey ma aqaano. Waxaan go'aansaday marka labo: islaamkaas, Soomaalidaas wanaagsan oo diintaas islaamka ah, kitaabkaas 1400 sano ka hor ka sheekeeyey, 1400 sano ka hor ka sheekeeyey sidii ibni aadanka loo abuuro, kitaab sax waaye. Ummaddaas mar kasta faraxsan, faqiirka waxba aan haysan laakiin farxad iyo ka muuqato, diinaasaan u gashay. Laba option aan haystaa marka: inaan ku noqdo Jarmalka iyo inaan diinta islaamka galo, waddanka Soomaaliya iska aada, laakiin aniga dadkan kale noo kala dhammaatay. Warqad cadaan soo qaato yiri, waa qoray, aabahii aan qoray, waxaan dhahay wasaara khaarijiya aan qoray, waxaan dhahay yiri aniga islaamkaan qaatay, diinta islaamkaan galay, Soomaaliyaan u socdaaye, bye bye. Warqadii aan u diray, boostadan geli, waa u diray uu dhahay. Waxaan bilaabay marka, waxaan rabay inaan Soomaaliya ku noqdo. Boorsooyin badan waxaan ku noqda ma haysan, dadka dharkii waa iska bixiyo dhahay.
Saddex kaba iyo dharaan ka reebtay, dhowr dhowr kabaan ka reebtay. Waa baxay, diyaaraddii aan raacay Soomaaliya aadaysay, Muqdishaan ka deg uu dhahay. Isla markii waxaan u tegay uu yiri yarkii saaxiibka aan ahayn, Maxamed Baahoor la dhihi jiray, aabihiisaan u tegay. Farxad faamilka dhan kaani aniga ka mid ahay, waaxid minhum inaan ka mid ahay. Waa lii soo istaagay, hagaa lii siiyey. Aabbaha markuu hag dhagsaan ii siiyey, dhegta waxaan ugu sheeguu yiri: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Farxad takbiira meesha ka dhacday, qof walba wuu farxay. Waa faraxnay, alxamdu lilah. Aabbihii wuu farxay. Sidii aan islaamka ku galay. Waxaan bilaabay marka shaqadii lagu talagalay aan rabay inaan qabto, laakiin si kale aan u qabanay, aan ugu talagalay sida saxda. Marka hadda inaan u qabto sida saxda inaan u qabto aan ugu talagalay. Alxamdulilah wuu yidhi. Shahaada waa iclaansaday. Kadib waxaan rabay inaan ka shaqeeyo. Magacin wuu bedeshtay oo wuxuu baxsaday Cabdiljabaar uu baxsaday, Cabdiljabaar uu baxsaday. Kadib wuxuu yidhi isbitaalkii dadkii aan rabnay inaan ka shaqeyno, laakiin macuunadii Jarmalku bixinaayay waa la gooyey oo dhahay, because ayaga hadafay ka lahaayeen. Gaalada markay wax kuu sameynaysa jeceylay kuu qabaan, kuguma sameynayeen, hadaf lagaa leeyahay lagugu sameynaa. Waxaa dhacay marka sidii anaa laga baxay, way naga baxeen. Kadib Ilaahi subxana wa tacaala wuxuuna waafajiyey yidhi Doctor Cabdallah Nasiif, ninka la yidhaha amiina caam Raabita Alcaalam Alislaami oo Maka ku taalo, ayaa arrinteena ka war helay. Asigaa marka bilaabay marka inuuna dacmiyo mashruuceena, meeshaan kasii wadnuu yiri. Alxamdulilah wuu yiri, sidii aan meesha aaga waday, alxamdulilah, Ilahina siduu iisoo hanuuniyey. Takbiir marka, alxamdulilah. Awoyaasheena dadkaasay ahaayeen, walaalaheena dadkaasay ahaayeen, aabbayaasheena dadkaasay ahaayeen, faamiladeena dadkaas diinta islaamka jecelay ahaayeen. Annaga waxaa noola baahanya marka wadadii dadkii hore ku socdeen inaan ku soconno. Cilmi badan waa dadkeena hore cilmi badan maysa lahayn, laakiin iimaankooda qalbiga ku weynaa. Cilmi maadiyaan baranay, meeshuu iimaankeena ziyaadi lahaay cagsi noo noqotay. Qof walba oo Soomaali waxaa loo baahan yahay diinta dadka kala gaarsii. Lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumari nicam. Hal qof inuu Ilahi kuu soo. Maxamed Baahuur aabihiisa muxuu ku hanuuniyey? Akhlaaqda wanaagsan iyo soo dhaweynta iyo dhoola cadaynta kusoo islaamay. Waxaa loo baahan qof walba, waxaa idinka codsanaa dacwada meeshii lagaaga baahnaa iyo sida lagugu talagalay ina u qabatid, insha Allah tacaala. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin wada xifdiyo. Maantoo 21 bisha tahay, 10-ka u dambeeyey oo bisha Ramadaan, waxaa ugu talagalay farxad inaan ku bilaabano diinta, aan ku bilaabano, aan dhahno kale dadkaasaan kasoo jeednaaye, si fiican Ilaahay aan u caabudno, qiyaamka aan istaagno, taraawiixda ha loo istaago, tahajudkana ha loo istaago. Noo soo ducooya annagan insha Allah tacaala. Dadka muslimiinta wadamada gaalada ku nool ha loo soo ducooyo, caruurtooda ha loo soo ducooyo, kulligiina noo soo wada ducooyo. 10-ka u dambeeyey waaye, aniga ii soo ducooyo. Waxaa la ducadaada inuu Ilaahay aniga ii aqbalo, adina kuu aqbalo. Marka ii duceyso, malagaa dhinacaaga joogo, adina wuu kuu ducooyna. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigeykiina Allah dhaaf, jannada Allah noo kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.